Kalfadhigii shanaad ay yeeshaan golaha wasiirada Somaliland oo uu shirgudoominayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isla mar ahaantaasina uu ku wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, iyadoo si mugle loogu lafaguray dagaaladii dhex maray qaar ka mid a beelaha walaalaha ee ku dhaqan Somaliland, saameynta taban ee ku yeeshay bulshada Somaliland. Sidoo kalena waxaa wasiiradu daneer adag ka muujiyeen dhalinyarada rishwadaha ka sameeya magaalooyinka waaweyn ee dalka qaarkood. Golaha wasiiradu waxay soo jeediyeen inay lagama maarmaan tahay in la helo xal waara oo lagu xakameeyo lagana hortago in iskudhacyada beeluhu aanay dib u soo noqnoqon, iyo in la xoojiyo nidaamka dowladnimada si bulshadu u hesho nabadgelyo buuxda, wixii dhibaataha iminka jirana lagu dhammeeyo hab dowladnimo. Dhanka kale, waxay wasiiradu ku dheeraadeen in dalka ay ka jirto xaalad abaareed, loona baahanya in la helo qorshayaal wax ku ool ah oo lagaga hortegi karo abaaraha dalka ku soo noqnoqonaya, iyo in la sameeyo daraasad sal ballaadhan oo ku wajahan abaaraha. Sidoo kalena waxaa golaha wasiiradu ka hadleen ka ganacsiga noocyada duurjoogta oo qaybo dalka ka mid ah laga soo sheegay. Gabagabadii shirka waxaa ka soo baxay qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin: 1, in guddida nabadgelyada golaha wasiiradu ay daraasad qoto dheer ku soo samayso sida looga hortegayo dagaalada beelaha ee in badan soo noqnoqonayay. 2, in la sameeyo daraasad cilmiyeysan iyo qorshayaal wax ka tari kara abaaraha soo noqnoqonaya, iyadoo la isla kaashanayo aqoon-yahanada iyo jaamacadaha dalkaba. 3, in sida uu dhigaya xeer lambar 69/2015 ay mamnuuc tahay in muwaadiniinta iyo ajaanibtu ay ka ganacsadaan duurjoogta dalka nooc kasta oo ay tahay iyo fal kasta oo lagu dhibaataynayo duurjoogta. Waxaa loola jeedaa xayawaan kasta oo lafdhabar leh ama bilaa lafdhabara, waxaana ku jira ugxaan iyo dhashooda wax ka baxsan bini'aadamka, xoolaha la dhaqdo iyo kalluunka. Waxaa sidaasi lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo uu ku saxiixan yahay afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Allah mahadle. Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.